Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Xilliga Adag ee aad kala socotaan Kalsan TV oo ah telefishin qaran ummadda Soomaaliyeed caalamka dhan laga daawado. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah yani suxufi, qoraa, dal jirka nool aan u bixinay, Soomaaliya oo dhan caan ka ah, suxufi, qoraa, journalisti Talyaaniga lagu Talyaaniga adeegsan fiican u taqaanaa, Cabdulqaadir Cali Boolay, ee boqolaale barnaamij laga sameeyey telefishin aan lagu wareysan Soomaalida yani ma jiro. Marka waa halgamaa, waa dardaa. Barnaamijka maantana waxaan ugu magac darnay Dardaaran. Cabdiqaadir Cali Boolay waxa uu doonayaa ama rabaa inuu la dardaarmo ummadda Soomaaliyeed. Weligiisna waa la dardaarmi jiray, kii ugu dambeeya, kii ugu horreeya maaha, kii ugu dambeeyana maahan, laakiin isagaa jeclaysa wuxuu yiri barnaamijkan Dardaaran ha loo baxshay uu yiri. Waxaan rabnaa barnaamijka maanta inaan ku eegno, insha Allah, Ilahay idinkiisa, Cabdiqaadir, suxufiga Soomaaliya ugu weyn, ugu daaweyn, oon waktigii leegadii laga soo bilaabo aasaaskii Kulubey ilaa hadda yani nool ee Soomaaliya weli wax u sheegaya oo la dardaarmaya halkaa la fadhiya. Kusoo dhawaa barnaamijka Xilliga Adag, Cabdulqaadir.
Waa madsan tahay runtii. Maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, barnaamij badan waa sameeyey, buug waa qoray, laakiin waxaan rabaa inaan dardaaran aan la dardaarmo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta nasiib darra ah, 30 sano yaa ka soo wareegatay burburkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib dara noqotay maanta in 30 sano weli aana wax nabad ah ama la helin, weli dowlad qaran la oran karo waa dowladdii qaranka. Marka waxaan dhowr jeer waxaan ka dardaarmay, waxaa idhi ba dib u habeyntii, dib soo nooleyntii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan arkayaa qarannimadii inay sii fogaatay. Marar badan waxaa la yidhaahdaa waxbaa dhacay, waxaa jiraya electionaa jira, xisbiyaa la furaa. Xisbi waa soo aragnay 1967-dii. Soomaaliya burburkeeda wuxuu bilowday waktigaasay oo la aasaasay xisbiyaal khayaas ahaan 88 xisbi oo kulligoodii magac qabiil wata ama nirig iyo hal iyo nirig, dacas xisbi la yidhaahdo. Waxaan la yaaba weliba aniga ilaa hadda haddaan xasuusato, waxaa jira xisbi la yidhaahdo Dacas, waa soo baxay.
Dacaskii kabaha lagu socday.
Dacaska maxaa aniga haddii aan fiiriyo waxaa dacaska ninkan wuxuu ula jeeday, wuxuu yidhi qof alla qofkii dacas wataba waxa waaye xisbigayga waaye, saasuu adiga ugu jeeday. Laakiin maanta Soomaaliya waxaan kala dardaarmay hal shay: SYL mabaadiideedii ayaan rajeynaya in ummadda Soomaaliyeed dib u milicsato, inay dib u soo celiso barnaamijkii iyo waddadii SYL ay martay, ay ku keentay halgankii xornimada iyo raadintii shantii gobol oo Soomaaliyeed oo la qaybsada oo isticmaarka qaybsaday, oo maanta saddex ka mid ah dowlad ah, labana weli ay dhiman tahay, oon rajeynaya labada dhimanna inay lagu dadaalo si loo soo xaray lahaa oo meel meel isugu keeni lahay lana abuuri lahaa Soomaali weyn. Maxaa yeelay labadaa naga maqan maanta waa sahlan tahay si lagu keeno, maxaa yeelay wax weyn ma rabto, waa dad wax bartay, waa dad caqli leh. Waxaan rajeynaya iyagana inay walaalahooda soo raacaan oo maalin maalmaha ka mid ah in la gaaro Soomaali weyn, shanta Soomaali. Laakiin maanta nasiib darra waxaa dhacay Soomaalidii midoowday iyo haddana kala tagtay. Taa laftigeeda dhibaatada waxaa keenay siyaasad xumada ee dalka ka dhalatay iyo dhibaatada ummaddii Soomaaliyeed dhexdeedii lagu beeray waxa la yidhaahdo khabyaalad. Khabyaalad waa ogtihiinoo aniga maalin waxaan xasuusanahay 1975-tii waxaan la shiray nin oday ah oo ka soo jeeda Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana interview aan kaga soo qaaday meesha la yidhaha Taleex.
75-tii.
75-tii ahayd.
Marka odayg waxaa lahaa Sheekh Maxamed Garxiir nin la yidhaahdo ahaa. Ninka wuxuu yidhi, war Soomaaliya maanta wax la yidhaahdo waxa baabi'i sayidkane, waxa dib u dhigay ama halgankiisii hortaagay waxay ahayd qabyaalad bay ahayd wey. Marka Soomaaliya ha ogaato buu yidhi, qabyaaladda qaran dumis maana qaran ma dhisto, inay qaran dumiso maahine qaran ma dhisayso. Haddana Soomaalida waxaan u sheegayaa, aan kala dardaarmaya, meel kastoo ay joogaan ha laga fogaado wax la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladda waa ogtihiin, ninkaa odayga ah oo ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed wuxuu ii xiray Soomaali gaarsii ee u sheeg qabyaaladda qaran ma dhisaysee inay qaran dumin samayne. Waxaan kala dardaarmayaa qarannimada ha la adkeeyo, qabyaaladdana ha laga tago. Maxaa yeelay SYL maalintay dhalatay wixii ka dambeeyey waxay ku dadaashay in laga hortago qabyaaladda. Sabti walba shirka oo SYL waxaa laga qaadi jiray, kana waa ugaas, kana waa andoon, waa inaad ilaawdaane.
Oh, cajaa'ib.
Kana waa ugaas, kana waa addoon, waa inaad ilowdaane.
kana waa waa inaad
Marka waxaan lahay Soomaaliya ilaaho, waxaan qabyaalad waxa la yidhaahda ilaaho, maxaa yeelay qabyaalad qaran waa duminaysaa mana ma dhisayso. Hadalkay meeshaasaan lehay. Haddana waxaan ii sheegaa dhibaatada kale oo naga na qabatay waxa waaye, waxaa jiraayaa wax la yidhaahdo federationa la suubiyey 1996dii. Doctor Dusuuqi nin la yidhaahdo article isii soo dhigay, tala aan la rugin waa lagu rafaadaa isiri. Wuxuu ka hadlayay articlekiisii, waxaan ku qoray journaal la yidhaahdo Wari Maysid la yidhahdo, aan kasoo saari jirin meesha la yidhaahdo Holland, magaalada Rotterdam aan kasoo saari jirnay. Waxaas igu yidhi, Boolaayo, waxaan rabaa taleefon igu soo diri, waxaan rabaa articlekaasay inay ummadda Soomaaliyeed gaarsiisid.
Maqaal waa article.
Maqaal oo waa kan maqaalka intaas ku yaal. Wuxuu leeyahay Soomaaliyay ka feejegnaada talo aan la horta marka ugu horeyso wax walba waxay u baahan talay u baahan yihiin. Markii talada la ogaado nifci ma uu leeyahay ummadda Soomaaliya federationkan ma sameya. Waa la ogyahay federationka maanta meeshii aan ka raadinayn shan Soomaali, waxaan samaysanay shan madaxweyne aloo shan gobol oo shan madaxweyne leh. Taas weli adduunkana ma la arkin mana la sheegin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxyaalahaasi qaarkiisi ha laga digtoonaado, hana laga fogaado. Maxaa yeelay haddii maalin walba la yidhaahdo reer hebel, reer hebel inta la leeyahay, Soomaaliya ma midoobayso.
Waa tahay, kaasi waxaa waa dhegaysanaysaan halgamaaga Soomaaliya ugu weyne nool hadda ee soo taagan, degan magaaladan London, aad kala socotaan dardaaranka iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed had walba inuu diyaar u yahay. Aad maqlaysaan ereyga aada diiradda u saaray, qabyaaladu dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku beertay. Boolaayow, anaga adigaa ku wato, waad og tahay Soomaaliya Carta markay tagtay waxay yacni wax lagu waxay go'aan ku gaareen dadkii Carta noo tago matalayay Soomaaliya maxaa xal u ah? War dadkaas sidee leeyahay? Marka waxay yidhaahdeen 4.5 waxa loogu qaybiyo 4.5. Marka waa qabyaaladaas hadda ka hadlaysa, taasaa ugu daran. Baarlamaanka maanta 4.5 ayuu ku dhisan yahay. Odaygana maanta ummadda Soomaaliyeed wacyigelinayna qodobkaas aad buu uga dardaarmo, qabyaaladda la iska qabyaalad qaran iyo qabiil ma dhisto. Arrintan 4.5 ka hor.
Waxaan aada uga xumahay.
Waa heer sare, meel fiican ka taabat, laakiin tanna ka waran.
Waxaan kuu sheegayaa meeshan arkaysaan waxaan ka qori Soomaaliya maanta badbaado yay u baahan tahay, qabiil ma u baahan. Maxaa yeelay maalintii four point xaadiran ahay waxaan joogi Cartaan joogay, waxaa ka markhaatay Carta inaan Cabdiqaasinaa joogay oo madaxweyne ka gaari Soomaaliya. Waxaa joogay Cali Ugaasaa joogay, waxaa joogay dad badan oo Soomaaliya, dadkii madaxii dawladda oo dhan oo joogaan. Zoobaa joogay, Maxamed Sheekh Xasanaa joogay. Dhammaantood waxaan kala dardaarmay, warnimayo meesha adinkaa meesha joogtaan, siyaasiyiintii iyo dawladdii maamulna waa soo aragteen, waxaad yeelaysaan ha laga feejignaado Niman danaysiyaal ah ama niman dan wata daraaddoodii ummadda Soomaaliya ha u burburin. Tiina waa dhacday. Markaasaan waxaan ka sameeyey baalkan dheer aan ka sameeyey, oo waxaan rajeynaya weli nimanka la yidhaahdo saxaafadda Soomaaliyeed, saxufiyiinta Soomaaliyeed, inay qaataan, inay arkaan waxaan qornay, inay tusaan ummadda u teesiyaan.
Waa badbaado, maxaa ku qoran?
Badbaado, badbaado, badbaado. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. Maalintaasay intaasay waan u qaybiyey. Waxaa goobjoog ahaa Xasan Abshiro ahay xogaayaha guddiga. Markaasaan u dhiibi, waxaan idhi: "Xasanow, arrintan gaarsi guddiga maanta oo madaxda aad u tahay, gaarsi."
Marka adiga waa ka soo horjeeda 4.5.
Haa, waa ka soo horjeeda.
Waa diidanay Soomaaliya.
Waa diidnay, waa diidaneen. Ee rag badan oo aniga ila mid ahna waa ka soo tageen meesha.
Ila waa adiga hadda ma diidin 43dii leegadeedii bilowgii baad diideen qabyaaladda in Soomaaliya ku noqon.
Qabyaalad Aslan ba qabyaalad Soomaali, qabyaalad aslan ba inay ilaawdo waaye. Soomaaliya waa inaad ilaawdaan qabyaaladda. Aan leeyahay Soomaaliya ilaawa qabyaaladda. Wax qabyaalad la yidhaahdo qaran maynay dhisaaye inuu qaran iga dumiye maahane. Intaasaan kula talinaya, ama dawladda ha noqoto ama mucaaradka ha noqoto, dhammaantood waxaan u sheegaya arrintaas inay ka feejignaadaan yaan leeyahay.
Xalna ma noqonaysaad leedahay. Soomaaliyana dan uma aha, mana ku dhismayso. Intaasu maanta dardaarankiisu aad buu u fara badan yahay. Waata hase yeeshee ka waran marka maanta Buulaayow, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, adigoo nool ee leegadii soo joogay 1956dii dowladdii dhexe bilaasa, dowladdii kumeelgaarka ahayd yareyd la dhisay joogay, 1960kii isku israacii waqooyi iyo koonfur, labadii gobol israacayna goobjoog baad ahayd, 1967dii, 63, axsaabtii faraha badneed oo sideetankeed oo hadda aad ka sheekeynaysid, 88ka ahayo dacas axsaab.
88.
Waxaan ku qoslay xisbiga dacas, waaba la yaabay. Muufi iyo maraqna maxay u samaysan waayeen?
Taasaa yaab lahayd.
Soo adgartaba xisbiga dacas soo joogtay 1969ka kacaanka markuu dhashayna waa soo joogtay. 1969kii ilaa ani adigana xidig todoba bara isla joognay. 1973dii aan ku tagay aniga oo yaroo hadda lagu soo qoray wasaaradda warfaafinta. Xidigta Octoobara soo joogaan oo mid bogga shaqaalaha qori jira, waa xasuustaa. Kacaankii baa dhacay. Kacaankiisa 20 sana buu dalka maamulayay. 30 sanaan maraynaa 90kii ilaa hadda. Waxaan u baxshay aniga barnaamijyada aan sameeyo, yacni xilliga adag jahawareer.com aan u baxshay. Ka waran marka, yacni taariikhda saas, xilligii baarlamaanka 60kii, 69kii, 69kii ilaa 90kii, 90kii ilaa hadda, saddex xilli ee kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ku adag bay soo martay. Oo aad hadda wax sababda aad uga dhigtay waxaasoo dhan waxaa sabab u aha tiri hadda dhagaystayaal Qabyaaladdu.
Qabyaalad.
War qabyaalad qabiil ma dhisto, aqoon dowlad wax qabyaalad ma dhisto, iisha dowlad ma dhisto, aqoon baa dhisto. Adduunkan aad horay umarad arkaysaan qabiil Maamul ka waran arrimaha.
Maamul waa la rabaa. Waxaan kuu sheegaa, marba haddii la yidhi aniga dhegahey waxaan ku maqlay dad mas-uul ah oo ka hadlaayo beesheenii maanta ma helin, waa qadi.
waa qad Waxba lama sin.
Waxba lama siin. Marka taas waxay ku tusaysaa leegada soo xasuusto.
Leegadii markaa leegadii Leegadii nool
Anaa u nool maanta SYL, anigaa maanta ka nool dadkii maamulka ku dhex jiray ama guddiyada ku dhex jiray, shaqaalaha ku dhex jiray ayaan ka mid ahaa. Marka waxaan u sheegayaa weli Soomaalida, gaar ahaan maamulka maanta jiro, horta waxaa loo baahan yahay maamul habeesan, maamul oo run ahaantii la taaban karo. Maamulka waa in la hagaajiyaa. Haddii maamul hagaagsan aanan jirin, wax hagaagaya weligeeda ma jirayo. Marka waxaa jira dadkan dhalinyarada khaasa soo baxaysa maanta. Annaga waagan dhalinyarada ahayn waxaa wacyigelina siinayay shaqaalaha Soomaaliyeed. Shaqaalaha Soomaaliyeed yaa loo baahan yahay iyaga inay tafaha xeertaan oo soo jeediyaan dhalinyarada soo baxayso, soo korayso oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaa looga baahan yahay inay wacyigeliyaan. Waxaa aan ka codsanaya culummada, shaqaalaha inay dhalinyarada maanta soo kacayso inay wacyigeliyaan, inay wax u sheegaan, waayo arag intii ahna inay naftigooda Caqligooda soo celiyaano, dadkii ummadda Soomaalida ay u sheegaan, runta u sheegaan. Maxaa yeele haddaan runta loosku sheegin, wax hagaagaya ma laha. Jugjug meeshaa joog lee ay jiraysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga feejignaado, ha laga feejignaado waxaan la yidhaahdo khabyaalada. Waxaan kaloo kula tali lahaa ummadda Soomaaliyeed, ha la adkeeyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Midnimo, midnimo, midnimo. Intaasaan hadalkayga kusoo gabaynaya.
Waa tahay, waa weli waqtiyaan haysanaa, xogaa baa noo haray. Boolaay wuxuu cabirayaa oo wuxuu weligii cabiri jiray idaacadaha markuu soo fadhiisto, alaaba shirarka London ka dhaca iyo Yurubna waa laga casumaa, si yani maadaama uu yahay yani daljirka nool ee socda hadda ee ummadda taariikhdii iyo halgamadii iyo wixii iyo dareenkii garanay, wuxuu la yaabsan yahay uu qaado weysan yahay. Aniga aan la sheekaystaa badanaaba maanta waxa socdo kama degayaan, ma fahmayo. Wuxuu yidhi maba dhici karto ummad Soomaaliyeed inay sidaan tahay. Marka waxaa meesha ka muuqata, Boolaayo, hadda waaba la boobaba. Soomaaliya waxay ku heshiisay inay heshiisin, inay heshiin. Qabiilka waxba noogu daran hadda waxaana dul saaran 4.5, federalism, AMISOM iyo Al-Shabaab. Afar qodobaana dul saaran oo waaweyn ah. Dadka dowladda maanta noo ah, yani dowladda dhexe aad aragtay, saas bay leeyihiinoo waxaasaa dusha saas ugu wada dhegan. Bahashaan waxaan ku heshiin weyne oon gara weynay cilmigii, aqoontii, calankii, sharaftii, ammaanadii, waxbarashadii, dowladnimadii, dadkii, ciidamadii ummadda inaan ku daysano. Soomaaliya Afrikadii shalay annaga aan xoreynay ayaa maanta annaga nool askartoodii noo timid, annaga wax noo qabanayso. War saas dan ma ahno ka wadaa Daljirka Daahsoon halgamaaga kusoo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan dadka xusuusiyo Soomaaliya maanta heerkii ugu dambeeyey maraysa. Waxaan leeyahay waxay u baahan tahay maanta badbaado. Yaa badbaadin karaa? Ilaahaa badbaadi Ilaahay ka sokoyaa laga rabaa inay badbaad.
kara. Ilaha badbaadi, Ilahay ka sokoya. Ayagaa Isbadbaadi.
Waxaa laga beeyaa shacbiga Soomaaliyeed.
Allahu akbar.
Shacbiga Soomaaliyeed inuu feejignaan dheeraad inuu muujiyo. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa 1956-dii Kwame Nkrumah, madaxweynihii Ghana, uu shirka shaqaalaha aan ka qayb galay. Markii la yidhi ninkan Soomaaliya ah iska socda, magaciyaa loo sheegay, markaasuu ii yeeri, Soomaaliya waddadii annaga aan qaadnay ay ku socotaaye, waxaa laga rabaa Soomaaliya inay Africa o dhan midayso. Hadalkiisii saasuu ahaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa looga baahan yahay maanta dowladnimadeedii waa 60-ka, 4 sano ka bacdi idinkaan qaadanaysa, annagana haddaan qaadanay. Saa daraaddeed waxaan kugu boorinayaa inaad u sheegtaa prime ministerka Cabdullaahi Ciise u ahaa, u sheegtaa, u tagtaa, gaarsiisaa salaantayna, gaarsiisaa ra'yiga aan ku siiyane gaarsii. Soomaaliya o dhan waxaan ka rajaynayaa inay guul ku gaaraan. Waa dadaashay Soomaaliya. Soomaaliya meel kastoo aan tagno, shir kastoo aan tagno, waa ka dadka waa ka dheereen, waa ka dheereen. Maxaa yeelay sababta dheeraanta waxa waaye keenay caqligaanya iyo fikradeenya iyo cilmigaanya ayaa gaarsiiyey. Maanta Soomaaliya waxay u qabatay Africa xureynteedii door weyn ay ka qaadatay. South Africa ka mid ahayd, Conga ka mid ahayd, meel walba Soomaaliya waxay geesi saraakiil bay u dirtay, askaray u dirtay si loo badbaadiyo. Maantana waa ujeedaan Soomaaliya baaba marta. Qalbiga soo celiya Soomaaliya, qalbiga soo celiya, qalbigiina soo celiya, u soo jeesta dalkiini, ha la badbaadiyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed intayna qarannimadan baabi'in.
Waa tahay danta Soomaaliyeed, danta adiga aad leedahay tan Soomaaliyeed baa ka weyn. War danleyda hajo, war Ilaahay iyo Rasuul haddaad taqaanaa, odayga warkiisa hala qaato. 70, 80 sano hadlaya, ummadda wacyigelinaya. Keligiis ma ahano, dad badan baa ummadda wacyigeliyo. Soomaaligii Soomaali, Soomaali, Soomaali baa saa u galaysa walaayo, Soomaali, Soomaali baa saa yeelaysa. War dantaada, war red carpetka iyo positionka iyo lacagta iyo halkaa iska dhig.
War waxaad ka fikirtaa mustaqbalka dalka guud ahaan. War milyanis oo dhalinyaro ah ayaa baaba'ay 30-kan sano baaba'da. Ninkii 90-ka dhashay 30 buu jiraa, 90-kii ninkii 10 sano jiray wuxuu jiraa 40 sano. Dowladnima garan ma haysan, dal lama haysto, waxbarasho male, caafimaad male, jaamacado male, ciidamo male, nal male, calan male, wax male. Dadka hadda hadday noogu dhowdahay Boolaayo, labadan sano oon hadda ku jirno dowladda noo dhisan, war inaad farqaha isqabsataan, aad meel ka soo wada jeesataan, qaadoo qabto, dhuujiyo, celiya, oo waxaad tidhahdaan calanka iyo dadnimada dowladda ummadda Soomaaliya ayaa wax walba ka weyn. Ka war arrintaa.
Waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeyso dowladda iyo nimanka la yidhaahdo mucaaradka, waxaa leeyahay maanta Soomaaliya ha la badbaadiyo, ee macaarid macangeg ahna lama rabo. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta in la badbaadiyo. Waxaan kula talihaa dowladda iyo mucaaradkaba inay Soomaaliya maanta waxay uga baahan tahay badbaado. Shacabka Soomaaliyana waxaan kula talin lahaa inay xoogga saaraan inay dib u eegaan barnaamijkii, dibna loo soo nooleeyo barnaamijkii SYL oo ahayd Soomaaliya, Soomaaliya waa mid Soomaali, Soomaaliya midooba, Soomaaliya midooba. Taasaa muhiim ah, maxaa yeelay saddex gobol waa xur maanta, maxaanoo dhiman? Labaa dhiman. Labada imane ha la raadiyo, ha la raadiyo si loo soo xerageliyo, markaa kabacdina la abuuro Soomaali weyn, sida 1957-dii ballankii ahayd Soomaaliya midooba, Soomaali oo midaysan, ban Somalismo, markaa kabacdi la abuuro. Taasaan kula tali lahaa.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, insha Allah ilaah idinkiisa. Boodowlaay, waxaan kusiinayaa marka 2 daqiiqo ah inaad noo xirtaa barnaamijka. Maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed maanta siday uga bixi lahayd xilligan adag ay ku jirto, aynu ku jirno?
Waddada keliya Soomaaliya ay u badbaadi lahayd waxaa waaye iyadoo la ilaawo waxa la yidhahda khabyaaladda. Maxaa yeelay khabyaaladda qaran inay dumisa moone ma dhisaysee. Waxaad yeelaysaan Soomaaliyay, ha laga feejignaado wax la yidhahdo khabyaaladda. Inta laga fogaan karo ha laga fogaado.
Kaasi wuxuu ahaa abwaan, qoraa, suxufi, Daljir Dahsoon, halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolay. Maanta aan ku wareysanaya barnaamijka Xilliga Adag ee Kalsan TV. Intaan ku kulmi doono, farsamada waxaa iskale Maxamed GB. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kala ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.